Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa baloodhkan oo jaanisa oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gantaalaha waa baloodh 80 by 60, lacagta loo baahan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad runtii u qurux badan, waddada u dhow. Wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, magaalo Hubsiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meel dhisantay, waa baloodh jaanisa. Waddada hal baloodh baa ka xiga. Markaan jaanis leeh, macnihii waddada u dhow yahay, waddada laamida ee, maxaan ku dhaha, gantaalaha tagta ayuu u dhow yahay ama jaar la yahay. Ma arkaysaan? Waa kan baloodhku, waddadii waa tan laamidii, baskii baa maraya, bakhaaradii bay leedahay. In waddada yaro tagna insha Allah, si aan idiin tusno inuu baloodhkani jaanis yahay ama aad u fahantaan. Waa yahay, baskii baa hormaraya oo maasha Allah, iyo iskuuladii wixii oo dhan. Baskii waa kan, inkastuu kii ciyaalkan yahay haddana balse garanaya ciddii garanaysa. Maasha Allah, tabaaraka tala. Soomtii baa tana, maxaan ku dhaha, bakhaaradii intana waddada ka xigta, kaalintii baa tana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, baloodhkan ka faa'iidayso. 46 keliya weeye gebigiisuba, qiimihiisa 46 baa la siinaya hadduu Allah awoodda la ogolaado. Baloodhka intana waddada ka xigta, 18 mitir baa waddada ka xiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 24-ka waa aan guryahaas ka soo noqonaya, halka 18-kiina dhinacan yahay. Waa baloodh sharciyeysan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddada u dhow aad degi karto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeegii oo dhan leh. Ka faa'iidayso macmil, insha Allah.